Cabdirasaaq, kusoo dhawo Ogaal TV. Su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinayo waxay tahay, muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa la hadalhayay mooshin ay wadaan xildhibaano ka tirsan golaha ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo waqtigooda uu gabaabsi yahay, inta badan eedeymo loo jeedinayo oo ah waxqabad la-aan. Bal ka waran, sidee u aragtaa?
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa dhawahay Xuseen, sidoo kaleeto waa ku dhawahay TV-ga Ogaal. Waan kaaga mahad celinaya wareysigaada qiimaha badan. Haa, waa jirtaa. Maalmahan waxa weeye waxaa jira mooshin laga wada ra-iisul wasaaraha sida jirto oo magaalada ku jirto, waxaana mooshinkaas diyaarinaya xildhibaanada qaar ka mid ah oo ku fashilmay waxqabadkii loo diray oo dadki ay ka sugayeen, dadkii ay matalayeen baa mooshinkaas gadaal ka riixayo. Waxaana ugu horeeyo xildhibaanadaas oo kaalinta koowaad ku jiro waa Saabir Nuur Shuuriye. Saabir Nuur Shuuriye waa xildhibaan ku fashilmay waxqabadka dadkiisa uu matalo oo kursiga ku matalo iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed. Sida aan wada ognahay, ra-iisul wasaaraha waa ognahay, waa ra-iisul wasaaraha ugu daacadsanaa ee Soomaaliya soo maro. Sidoo kaleeto waana ognahay ra-iisul wasaaraha waxaa kaliya maanta oo dhalin looga dhigaa inta badan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma uusan la diriirin, laakiin ninkan wuxuu ku fashilmay waxqabadkii loo diray ee dhalinyarada ay ka sugaysay uu ku fashilmay. Kursiga uu nagu matalo ee Hope 071 waa ku fashilmay. Ninkan matalada xumadana hayso waxaa usii dheer eex. Waa nin aad iyo aad u eex badan oo inta ugu badan u eexdo dadka sida goonida isku xigaan. Haddii aan faahfaahin yar ka bixiyo, kursigan waxa uu ku matalaa saddex jufo oo reer Xaaji Saleemaan ah. Saddexda jufo waxaa ka mid ah Warfaay, waa reer Xirsi iyo Bah Abgaal. Asagu marka waxa weeye waa reer Xirsi. Reer Xirsi jufadiisii kasii hoose buu inta badan wixii soo baxo oo dowladda uga faa'iideeyaa, inta kaletana waxa weeye banaanku u saaray. Sidaas la mid ah, ninkan wuxuu caan ku yahay oo si weyn uga caan baxay kala qaybinta dhalinyarada. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah, mar allaala markii uu dhalinyaro ay kulmi maagto, wuxuu ku bixiyaa lacag in aanan la kulmin oo aanan la isku imaanin. Sidaas si lamid ah, ninkan inta ugu badan kursigan waxa uu faa'iidaystay dana qaasa oo asaga uu leeyahay, ma uuna ku qaban danihii loogu talagalay ee loogu soo doortay. Wuxuu uga faa'iidaystaa ganacsiyo. Waa ilaha dhaqaalaha, labada ilo ee dhaqaale meesha uu muhiimsanay uu ninkan ku waardiyeystaa. Dekeda waxa weeye, waxaa ognahay container walba oo Xamar soo galo ninkan canshuuru ku leeyahay. Elaboorka wuxuu ku leeyahay maqaayadda yani ugu weyn. Wuxuu ka mid yahay dadka farakutiriska ah ee dowladnimada uga faa'iidaysto danihiisa qaaska ah. Sidaas la mid eh, ninkan nin waxaa weeye sida hadda suuqa ku jirto waxaa ka mid ah ninkan inuu qaybta ugu weyn uu ka yahay dadka xaraashanaya dhulka dowladda. Wuxuu xaraashtay dhul aad iyo aad u fara badan oo lacag yar uu ku xaraashtay, asaga oo ka baxsaday dadkii uu kuraasta ku matalayay oo la rabay inuu u adeego buu ku dulmiyey kursigii uu ayaga ka soo qaatay. Sidaas la mid ah, ninkan horta sidiisaba Soomaalida waxay dhahdaa hal xaaraan ah nilig xalaala ma dhasho. Ninkan waxaa ognahay oo dadka Soomaaliyeed ay ogyihiin kursigan siduu kusoo qaatay oo ahayd boob. Maalintuu kursigan soo qaadanayay waxaa ognahay in uu iyadoo salaada la aaday oo ninkii la tartamayay Cabdiqaadir Cali Cumar aa lahaa. Waa Soomaali u sheegi maayo maanta, ninkaas waa nin haliyey Soomaaliyeed oo ku caan baxay inuu ka saaray Etoobiya magaalada Muqdisho. Sidoo kaleeto wuxuu ka mid yahay raggii ka saaray ciidankii hogaamiye kooxeedyada magaalada Muqdisho xilli dhac uu meel walba uu ka jiray. Ninkaas oo halgankaas ku jiray waayo horta ninka uu kursiga isaga uu ka soo qaatay ninkaan Saabir la hayo. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah siduu kusoo qaatay xilli khudbo ahayd oo salaada Jimce la aadayay buu masaajidka wuxuu u raacay raggii ninkii kursiga kula tartamayay. Markuu ku hubsaday inuu masaajidka galana, isagana luqa kaleeto ka soo baxay, halkaasuu buu kursiga kusoo boobay. Marka ninkan nin boobkaas kusoo qaatay waay kursiga. Sida aaminsannahay Dhalinyarada Soomaali, dhalinyarada uu ku matalo kursigan, waxaa aaminsannahay kursigan inuu horta 4 sano oo khasaaro ah inuu ninkan ku fadhiyey oo si weyn loogu khasaaray.
Cabdirasaaq, adaa wadata, waxaa u jeedisay xildhibaanka eedamo culus. Maxaa caddeyn oo haysaa, maadaama xildhibaan qaran isaga uu yahay? Dad badan waxay aaminsan yihiin in xildhibaanku waxyaabo badan oo u qabtay beesha guud ahaan. Maxaa adigo caddeena oo hadda haysaa oo warbaahinta aad la imaan kartaa oo ku saabsan waxyaabaha wax ka qaban waayey?
Niyo horta sidaa wada ogsoonahay, ma ogtahay, uma waxyaabaha qaar caddeyn uma baahno, waxyaabaha qaarna caddeyn u baahan yihiin waa itus oo itaabsii. Ninkan sidaa wada ogsoonnahay oo ummadda Soomaaliyeed ay markhaatiga ka tahay, waa nin ganacsade ah, waa nin ka shaqeeyo wax kasta oo dantiisa ah oo ganacsi ah. Kursigan reasonka u yimaadaa waxay tahay inuu qandaraasyo ku helo kow, in uu ku badbaadsado ganacsigiisa isaga uu leeyahay ee khaaska ah. Sidaas si lamide cadeymaha aanu hayno waxaa ka mid ah, waxaa keeni karaa dhalinyaro aada u fara badan oo uu ku matalo kursiga, uusa hal nin maantay oo markii laga reebo dadka jufada ama adeerka uu yahay ama ilma adeerka ay yihiin, markii laga reebo inta kaleeto dhalinyaro uusa hal xaba u qaban aa keeni karaa oo meesha aan soo wada taaji karaa oo cadeymo ah. Dowladnimada ninkan sidiisaba waxaa waa wax gooniya kuma uusan soo siyaadin, inuu wax ka qaata ma ogiye. Sidaa wada ogsoonahay, maanta wuxuu la dagaashan yahay ra'iisul wasaaraha. Waxa uu kula dagaalana waxa weeye waa dantiisa khaaska, isaga dan khaas isaga uu leeyahay uu kula dagaalay. Wuxuu dowladda Qatar ka soo helay lacag dhan nus bilyan oo wasaaradda xanaanada xoolaha. Ra'iisul wasaaraha wuxuu ka diiday in uu xilkaas siiyo, mooshinuu maanta ku wadaa. Cid kasta oo u arko in qandaraas ay ka hor istaagto, in ay wax kamida oo macmacaan ay u diido dowladda ka mid ah, waa ula dagaalay. Dowladnimona ma ahan, waxa weeye cadkii aa cuni, cadkii hiligow aa ku cuni waayo ama ku ciideey, aa ku cunay ama ku ciideey. Ninkan nin noocaasa waaye. Wasaaradda maaliyadda wuxuu la diriiray wasiirka maaliyadda Biixi Iimaan Cige. Waa ognahay Biixi Iimaan Cige inuu kaalinta koowaad u galay dadka Geeska Africa ama Africa oo dhan waxqabadka, ninka ugu waxqabadka badan, wasiirka ugu waxqabadka badan. Muxuu kula diriiray? Dantiisa khaaskaa kula diriiray. Ninkan wax xala dowladnimada uma hayo. Hadduu xal hayo, dadkiisa ha xaliyo, dhalinyarada ha soo xaliyo. Saasaa leenahay.
Waxaa sheegtay in xildhibaanku waxyaabo badan eedamo culus u jeedisay oo haddana uu maaragtay ku maqan yahay mooshin laga keenayo ra'iisul wasaaraha ama laga keenaba. Soo lama dhihi karo xildhibaanada si guudba way ka siman yihiin? Ma la dhihi karaa mise isaga waxyaabo waxaa jira oo u gaara xildhibaanka noo sheegaysa?
Maya, xildhibaanadu kama sinno. Xildhibaanadu waxa weeye mar walba waxay raacaan mooshin dowladnimada. Markii mooshin la keenayo, xildhibaanada waxaa abaabula nin shaksi ah, wuxuuna ku abaabulaa waxa weeye dhaqaale ama saaxiibtinimo ama nooc kale horta u abaabula ama xulafo kaleeto. Ninkan waa ninka ugu horeeyo ee maanta ra'iisul wasaaraha ay ishayaan oo ay isku hayaan kursigaas wasaaradda xanaanada isii iyo ku siimayey. Xildhibaan kaleeto oo maanta la helayo ma jiro oo ra'iisul wasaaraha la dirirsan maanta. Ra'iisul wasaarahan adigna waa ka warqabtaa oo ninkii ugu waxqabadka badnaa inuu yahay. Soo dhawow.
Waan gartay. Bal ka waran xildhibaanku, maadaama uu kasoo jeedo deegaanada Galmudug, deegaanada laga soo doorto, dadka uu matalaa ka mid tahay, ka waran dadka waxyaabo uu adeegyada bulshada iyo muxuu ka qabtay?
Xuseen, horta waa mahadsan tahay. Ninkan adeegyo bulsho horta ma ogtahay, nin waxqabad leh oo hami leh baa adeegyo bulsho horta ka fekero. Ninkan adeegyo bulsho intaaba la gaarin, bal wuxuu wax ka qaban waayey ama uu xalli waayey dhalinyaradii uu kursiga ku matalo. Sidee marka arrimo bulsho wax uga qaban karaa ninkan?
Soo lagama yaabo in waxyaabo badan uu qabtay laakiin adigu aadan ogeyn, warbaahintan uusan usoo bandhigin oo si qaas u xaliyay
Maya, anagu Galmudugaa joognaa. Galmudug waa deegaankeenii, waa ka warqabnaa. Maalintii Saabir lasoo doortay ilaa maatadan Saabir Galmudug ma uusa tegin, markii laga reebo xilligii lala dirirayay dagaalka uu ka socday Galmudug oo nimankan Shabaab lala dirirayay. Markaas kaleyuu Galmudug u tagay. Markaasna waa ognahay ciidankii dadka deegaanka ahaa iyo ciidankii xoogga inta ugu badan waxay deegaamadii dib loo qabsaday, deegaamadii la qabsaday dib loogu ay uga baxeen. Waxaa ka mid ah Dhaqaalihii loogu talagalay uu asaga si qaasa u isticmaalay, si qaasuuna waxaa weeye uu tagri falay. Camaaro xaa looga soo baxay, waxaa looga soo baxay xeed yacni Shabeelow. Maxaa looga baxay? Waxaa looga baxay waxa weeye dhaqaalihii dadkaas deegaanka loogu talagalay inay biishaan inuu si qaas asaga u isticmaalay. Marka waa kaasaa, wax gooni u qabta mala. Mar kalena ma uusan tegin Galmudug, markaasaana ugu horeysay uguna dambeysay. Waana mahadsanta.
Madaxweynaha xilligan xukunka jooga ee Galmudug ka waran xiriirkiisa iyo xildhibaankaba?
Horta madaxweyne Qorqor waxaa haysa cuqubadii uu ka galay Sheekh Cabdiqaadir. Sheekh Cabdiqaadir oo ah ninkii siyaasadda soo geliyey Qorqor oo u dhiibay maareeye ku-xigeenka dekedda Muqdisho u dhiibay. Ninkaas waxa weeye cuqubo ka galay oo ninkaana u boobay. Maantana waxaa wada ogsoonnahay inaysan salaanta iska qaadin oo Qoorqoor markuu iridda ka soo galo iridda kale inuu ka baxo aa ognahay. Cuqubadaas Qoorqoor waxa weeye wuu iska dhaqi karaa oo ninkaas dhibaatada u geystay dadkii dhalinyaradiisii waxaan leenahay dib dambe ha noogu soo celin Qoorqoorow, adaa markaan joogo, adaa markaan madaxweyne ka eh, dib dambe ha noogu soo celin ninkaas. Waa fashilmay. Wuxuu ku fashilmay waxa weeye inuu wax yar haba yaraatay inuu u qabto dadkii uu matalayay, waa ku fashilmay. Marka ha noo soo celinaa leenahay Qoorqoor. Waa wax xiriir oo ka dhexeeya hadda ma jiraan, mudane.
Hadda miyaad qorsheynaysaa, maadaama aad ka mid tahay dhalinyarada beesha uu xildhibaanku matalo, ma qorsheynaysaa inaad kulan weyn aad sameysaan oo isaga aad uga hadlaysaan arrimihiisii masiirka iyo mise awood idinka shisheysa ayaa jirta oo taasi diideysa?
Waxaa Ilaahay mahadiis ah maanta dhalinyarada 80% inay baraarugeen oo ay arkeen ninkan khiyaanadiisa iyo isdabamarintiisa. Dhalinyaro badan oo dhowr jeer oo kulan la qabsan rabay, dhalinyaro badan oo aamintay oo ballanqaad uu sameeyey uu ku boodaa jirto. Dhalinyaradaas maanta badankooda maanta waa baraarugeen. Waxaa Ilaahay fadligii rajaynaynaa ninkaas inay markaan dhalinyaradii ay dhammaantood wada taagan yihiin, war waxaa rabnaa shirweyne looga hadlayo fashilka kursigan ee Hope 071. Dhalinyarada badankooda waa ku baraarugsan yihiin, waana rajaynaynaa hadda sida ugu dhaqsiyaha badan inaan u qabsano.
Xildhibaan Saabir muddo dheer ayuu kursigaas ku fadhiyaa. Xilliga Farmaajona wuu ku fadhiisaa u malaynayo, haddana wuu ku fadhiyaa. Maxaa ka tabanaysaan xilligii hadda ugu dambeeyey uu joogay in wax uu qaban waayo, mise xilligii horena wuu ka fiicnaa, mise waa isku mid ay ahaydba?
Niyo horta waxyaabaha inta badan uu daliilka ka dhigta waxaa ka mid ah 4-tii sano ee Farmaajo uu joogay, wuxuu mucaarad baa ahay oo dheh dowladda wax badan oo galaan gala maan u yeeli karin. Anigu waxqabadkeyga waxaa la arki doonaa 4-ta sano ee soo socoto. Waxaanu ognahay oo dadkii dhalinyaradii iyo dadkii deegaanka uu matalayay ee maanta indhaha ku wada hayaan ninkan inuu uga faa'iidaystay dantiisa khaaska, dad bulshana inuusan wax u qaban, dhalinyarana inuusan wax u qaban, cid uu wax tare aysan jirin. Ifan inuu wax u qabto iska badaaye, kursigii ayaga uu ka soo qaatay uu ku dhibaateeyey, sida magaalada xanta magaalada ku jirto oo dhulalka inta u badan ninka mas-uulka ka ah oo qaatay waxaa ka mid ah asagaa ka mid ah, asagaa qayb ka ah dhulkii carwada, asagaa qaybta ugu weyn kaalinta koowaad ku leh. Waxyaabaha aa arkaysa waxaa ka mid ah oo maalin laba idaacadaha lagu soo bandhigayay hooyo ooynayso oo dhehayso wiil ayada ee dhashay afka badarka saas ugu gelinayso, afka badarka markay u geliso biyana ugu shubaysa, wiilkan badarka saas markii afka loogu geliyo ma laqaaya dhahday. Annaguna wax kale ma haysano, booskaana haysanaa, booskan ummadda Soomaalida haddii nagala burburiyo wax kale oo ah haysano ma lahan. Dadkii dhulka laga boobo waxaa ka mid ah oo hadda ragga dadka xusi karo oo dhibanayaasha ah oo muuqda waxaa ka mid ah nin halkan kilometer 4 iskuul Alcimro hortiisa markii wax yar saan loo baxo, wadaad lugta la oo jaamacad dhameeyey oo harqaan ku talo baa wuxuu degnaa jiray meeshaan. Markaa u tagay oo aa wareystay, waxyaabaha la yaabka le oo ii sheegay waxaa ka mid ah harqaanka uu tolayo maalintii wuxuu ka helaa lacag dhan $4. $4 uu ka helaa, wuxuuna degay suuqa xoolaha meel ah. Ilaaha kugu dhaariyey, baaburaac ninkaas meeqa uga bixi karto $4 hadduu ka helo? Caruurna waa ii joogtaa uu dhahay. Maxaa sidee marka la isku qabadsiin karaa $4? Sida aan wada ognahayna xildhibaankan one day wuxuu sameeyaa ugu yaraan markay u yaraato $100,000 uu sameeyaa. Wuxuu ka sameeyaa waa dekeda, container walba Xamar soo gala waxa weeye luguu ku leeyahay. Wuxuu ka sameeyaa muqaayadda Xamar ugu taajirsan ee boorka dhexdiisa ka dhisan uu leeyahay. Ilaaha kugu dhaariyey, marka ninka dhibkaas geystay Ma wuxuu u qab dad wax u qabta ma noo sheegi kartaa, Xuseenow?
Waa mahadsan tahay, Cabdirasaaqow. Dhinaca kale, haddii xildhibaanku uu dhaho, maadaama aad igu haysataan waxqabad la-aan, xilkii waa kan ahaa oo maaragtay aad markii hore ii dhiibateen, bal maxaa qorshihiinu uu yahay? Yaa u dhiibanaysaan? Wax ma idiin diyaarsiya mise waa cabanaysaan oo waxaad leedihiin xildhibaanka wax ma qabto, wax ma qabto, wax ma qabto? Hadhow haddii xilka uu keenane, soo lagama yaabo in qof kale isaga ka daran inuu ku fadhiisto?
Horta dhalinyarada badankooda markaan way baraarugeen oo way tashteen. Kursigan waxaa loo dhiibayaa nin dalka iyo dadka u shaqeynayo. Annagu ma rabno in kursigan dana qaas lagu qabsado. Qofkii qaban lahay kursigan oo iswaraysi kadib annagu waa noo diyaarsan yahay, waana haynaa, waana soo bandhigi karnaa. Laakiin ninkan muhiimadda ugu weyn waxay tahay ninkan inuu kursiga baneeyo, fashilkiisa awgiis inuu naga baneeyo aan rajeynayna, oo dib dambe uusan noogu soo laaban. Saasaan rajeynayna Ilahay idinkiisa, waana noo diyaarsan yahay qofkii aan ku bedeli lahayn.
Sida dhawaanahanba waxaa sheegtay in dad badan ay jiraan oo xildhibaanka qaadacay arrimihiisa oo waxqabad la-aan ku eedanaya. Ilaa intay gaarayaan inta hadda aa hayso xog dadka yacni banaanka yimid ee xildhibaanka sheegaya in waxqabad la-aan meesha ku joogo?
Horta dhalinyarada intooda badan waxay aaminsan yihiin xilliga doorashada inay soo wada baxaan. Laakiin annagu, aniga oo shakhsiyan iyo dhalinyaro badan oo gadaal ah kasoo bandhigi doono, waxaa go-aan ku gaarnay inaana xilliga doorashada ninkaan la sugin. Waxaa la lahay Soomaalida waxay dhahdaa waxa weye dheriga korka maxaa ka keeno. Marka ninkan dhibaatadiisa waxa weeye cid dul qaadan karto oo u dul qaadan karto matalaad la-aantan ma jirto inay sii fiirsato xilligan Saabir inuu Shuuriye. Marka waa kaasa dhalinyarada waxa weeye waa tiro badan yihiin, waana soo bandhigi doonaa, telefishinkaana horkeeni doonaa hadduu Ilaahay idmo.
Waxaa sheegtay in xildhibaanku wax la-aan uusan ahayn, dowladda xiriir uu la leeyahay, galaangal weyn uu la leeyahay, arrimo badan ay u xiran tahay, maqaayado uu leeyahay, dhulalkan la iibinayo ayaa ku eedeysay in qayb maarata uu ka yahay. Markaad fiiriso adigu, ma wuxuu dadka u matalo wax ugu qaban laaya, ma xaasidnimay ka tahay, ma arrimo kale, mise waxyaabo kalaa jiro oo dagaal oo hoose?
Ninkan waa dadka aaminsan haddii kursigan dad kaleeto aa keeno, waxay noqon karaan dad aniga i cariiriyo oo i riixo oo kadib ila tartamo ay noqon karaan. Inta dad noocaas ay ugu soo baxayaan, cidna yaana wax siin. Haddaa cid wax siinayo, mid aa wax ka cesho karo oo beris waxay warjoog aa dhihi karo oo adeer aa u ahay ama abti aa u ahay ama aa wada dhalanay bis aa wax siinaa. Intaasuuna wax siisada xaqiiqada ah. Cid kaleeto uu wax siiyey maantay oo lasoo bandhigi kara ma jiro. Hadda waxaa ugu dambeeyey wiil ka yimaaday safaaradda Uganda oo wuxuu ka soo qaatay shaqaale inuu ka mid noqdo. Warqad baa loo soo qoray. Warqadda markii loo soo qoray, Xamar uu yimaaday. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah qisooyinkii. Kadib wiilkii xildhibaankuu raadiyey, aniga xildhibaan baan leeyahay, xildhibaan Saabir uu raadiyey. Saabir markuu raadiyey, Saabir uu u geeyey warqadahan, xildhibaan wuxuu dhahay: "Waxaa iga dhiman kaliya waa saxiixaada, wax kale kaama rabay, ii saxiix." Wuxuu dhahay: "Ii soo noqo beri, ii soo noqo." Wiilkii markuu iridda ka baxay, asagana baabuurkiisa inuu kacsaday, wuxuu la aaday wuxuu u tagay wasaaradda arrimaha dibadda. Markaasuu dhahay: "Kursigaasaa, booskaasaa bannaan, shaqaale ah aa ka bannaan safaaradda Uganda, booskaas waxaa rabnaa inaa isiisid aniga." Markaasuu wasiirka wuxuu u jawaabay: "War aniga wax xooga kama ogi, wax bannaana ma sheegi kariye, bal aawaco qofkii kursi aawaco, bal qof gabadha safaaradda fadhiso, Firdowsa la lahaa." Gabadhii markii la wacay, waxay sheegtay kursigaas inuu bannaan yahay, in wiil noocaasi ay warqad usoo qortay, in xildhibaankiisa uu Saabir uu yahay. Markaas wasiirkii wuxuu ku dhahay: "Warniyow, u saxiix ninkaas." Wuxuu dhahay: "U saxiixi maaye ninkaase, ama aniga isii kursiga, booska aniga isii, ama kursigaas qof alaal qofka adiga rabtid siiso." Waxyaabaha la yaabka leh ka mid tahay oo madaxa uu qaado waayey ninkaas. Sida aa kuu sheegay, cid aana asaga uusa adeer u ahayn ama abti u ahayn ama uu hadhowtii wax ka dhici kara cid aan ahayn waxba u diiday, dowladnimadiina waa ka suuliyey.
Cabdirasaaq, waa mahadsan tahay. Soomaaliya la joogaa, waa la socotaa xaaladda dalka ka jirta.
Markaad fiiriso waxyaabaad isaga ku sheegayso, soo macquul ma ahan oo xaqna uma lahano, maadaama kursiga laga yaabo aad codkaada aan ku siinin ama u codeynin oo qarash badan uu ku bixiyey, hanti badan ay ka gashay, inuu is leeyahay qof adig kuu dhow oo hadhowdii waxa ka qaadan karto u dhiib kursigan, ilaan qofkan wuu isbedeli karaa xil walbaba. Soo kuma saxan aragtidaas xildhibaanku?
Niyo horta kursiga haddii lacag lagu bixiyo, waxyaabaha qaladaadka Soomaaliya ka jira kamid tahay in xilal maanta la gato. Waa waxa dowladnimada ay u dhismi la'dahay. Qofka markuu maanta lacag ku bixiyo xil asaga uu hayo ama xil uu qaban rabo, markuu lacag ku bixiyo, berito suu bulshada ugu shaqeynaa? Waa horta marka koowaad waa dhibaatada dadka Soomaaliyeed maanta haysato oo in laga baxo muhiimka ay tahay waaye. Ninkan markuu kursiga soo qaadanaya, lacag ha ku bixiyo ama yuusan ku bixinin, wuxuu ballanqaad u sameeyey dhalinyarada, wuxuu ballanqaad u sameeyey dadka uu matalayo oo kursiga ku matalayo ee saddexda jufa ah dhammaantoodna. Waxa weeye hadduu maanta dhaho, "War aniga lacagaa iga gashay, waxbana idin sii maayey," hadde waxa weeye shalana ballanqaad uu sameeyey. Ballanqaadkaas hadde intuu ku sheegayaa? Marka ballanqaadkaasi maanta hal xabana kama hayo. Fashil waxaan ahayn kama joogno anagu. Muhiim ma ahan lacagta uu bixiyey, waxaa muhiim ah kursigan dadka uu ka dhexeeya muhiim ah oo wadadaa fiirsanaya isaga oo isha ku wada hayo.
Waa mahadsantaha, Cabdirasaaq. Ugu dambeystii, maxaa fariino ama baaqa u diri lahayd ee dhammaan dadka u matala xildhibaankan qudhiisu, maxaa ugu baaqi lahayd?
Horta isaga ugu hormarayaa. Asaga fariinta aa u diraya waxaa weeye, wararta Saabiro, waa ku aragnay kursigan waxaa ku fadhisay 8 sano. 4 sano waxa weeye waxaa nagu dhahday oo aad noo sheegtay in aad mucaarad ahayd oo dowladnimada aadan waxba ka keeni karin. Afartii sano waa soo dhammaatay, afar kaleetaa ku darsatay. Walaalow, markaan dowladdaana muxaafida u tahay sidaa wada ognahay, wax aad qabatay oo aad ku siyaadisay horta ma lahan. Fariinta aa kuu diraya waxa weeye, warnayow, intaas horta ha kugu filnaato oo intaas ha ku deeqdo oo dib dambe kursigaan iskugu soo sharaxin. Xataa ifan waa ogahay horta inuusan markaan soo sharaxayn oo sida xanta ku jirto waa ognahay, markaan soo sharaxi maayo qof kale uu keensanaya ilaa ninka wax soo dooranaya. Haddii la dhaho doorasho oo odayaashu ay soo xulanayaan baa jiri doonto. Haddaba ninkan Galmudug horta ma tegi karo. Sida hadda muuqatana doorasho one man one vote Soomaaliya kama dhici karto. Marka qof kaleeto uu ninkan waxa weeye maalgeli doonaa, uu musharax ka dhigi doonaa, uu isaga daaha gadaashiisa ka fadhiyo, uu amar uu ka qaato oo wuxuu raba ku fushado horta maalgeli doonaa. Waxaan leenahay nin dhib intaa noo geysatay oo dowladnimada dadka dhalinyaradii aad matalaysay aad dowladnimada ka suulisay, dhib horta ha kugu filnaado, dib dambe dhib ha noogu keenin ee kursigaas dib dambe adigana ha isku soo sharaxin, qof dambena ha soo sharaxan. Sidoo kaleeto halkan waxaa baaqa uga diraya dhalinyarada sharafta leh ee Heesow. Waxaan leeyahay waad ogtihiin kursigan waxaa inku qabsaday. Waxaan leeyahay markaan kadib yaa la aamusnaanin oo bannaanka ha la yimaado oo waxa aad qabtaan bannaanka ha la keeno. Hadduu Ilaahay idmana dhalinyarada badankood hadda waa baraarugeyne, inta kaleeto oo aan la socon baraarugaas aan wax badan ka ogeyn, waxaa ugu waceynaa shirweyne oo sida ugu dhaqsiyaha badan u qaban doono baa u dareynaa inay kasoo qayb galaan.
Waa mahadsan daawadayaalkaasina waxa uu ahaa Cabdirasaaq Cabdulaahi Xasan oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed oo aan isla falaqeyneynay waxqabadka xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo muddadoodu uu gabaabsi yahay, isla mar ahaantaana muddooyinkii ugu dambeeyey lagu eedeynayay waxqabad la'aan, sidoo kalena qaarkood ay wadaan mooshin looga soo horjeedo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Aada u mahadsan yahay. Falaqeyn noocan ah intaan ku kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.